Siyaabo kala duwan ayay shacabka magaalada Cadaado aragtidooda kaga dhiibteen cidda ku habboon hoggaanka dalka 4ta sano ee soo socoto, maadaama muddo kooban ay naga xigaan 15-ka bisha May ee maalinta berri ah ee loo ballansan yahay inay dhacdo doorashada madaxtinimo ee ugu sarreysa dalka. Makarafoonka Dalsan TV oo nala dhex qaadnay bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado ayay aragtiyo dhinacyo badana ka kala bixiyeen hoggaanka cidda ku habboon inay qabato. Shacabka ayaa xusay in loo baahan yahay cid fahmi karta marxaladaha adag ee dalku wajahayo, la tashata bulshada, kana samata bixida xaaladda cakiran ee ku jira dalka.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Daahir Daawud. Runtii si guud waxaan rajaynaynaa horta marka koowaad 15-ka May inaan heli doono madaxweyne ummadda Soomaaliyeed ee xaaladday ku jirta ka samata bixiya. Waana maaragtay shacabka haddaan nahayna waan u dhegtaagaynaa, mar kastana indhahan ku haynaa waxa ka socda Muqdisho. Fariinta aan dirayaa waxa weeyaan, ama qof kastoo Soomaaliya maanta u muuqato, aniga ma dhahaayo musharax hebel noo doora, laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed maanta waxay idinka sugaysaa inaad u doortaan cid ka saarta xaaladda adag ay ku jirto. Hal waxna aad ku doorataan inaad maaragtay inaad keliya ku doorataan cidda aad noo dooraysaan, maadaama annaga codkeennii aad wadataan oo aad dhowr milyan oo Soomaaliya ama dhowr iyo toban milyan oo Soomaaliya codkoodii maaragtay aad wakiil ka tihiin, inaad noo doortaan cidda aad isleedihiin waa ugu mudan tahay ummadda Soomaaliyeedna marxaladda ay ku jirto way ka samata bixi kartaa. Codkiinnana aad Ilaahay uga cabsataan inaad ama gadataan ama maxaa la yidhaahdaa aad dana gaara iyo waxyaabo dambe adinka ama heshiis gaara ku gashaan.
Iyo horta eedda horta labay kala tahay. Eedna waa eed guud oo Soomaaliyana iska leedaho maarata qaabka wax u socdaan. Eedna waa eed dowladdii maarata hadda xilku ka dhammaaday oo Farmaajo hogaaminayay ay iska leedahay. Eedda guud shacabka iska leho, dee shacabku maaragtay uma markii hore intuusan dhib ku dhicin kama hor yimaadaan, inta qaybta hore dhan maarata loo sacabtumo, maaragtay la yidhahdo Farmaajo waa haliyey, ama markii dee 4 sano ama 3 sano la joogaa la yidhahdo Ilaah ha nagu soo celin mid kastoo taga. Xasan Sheekh Maxamuud saasaa lalahaa, Sheekh Shariif saasaa lalahaa, kan dambe imaanaya saasaa laleeyahay. Haddii aan maaragtay caadifadda iyo maaragtay layska dayn iyo caqabadaha maaragtay dadka marka hore la wada taageeraya, kabacdina la wada jabaya. Dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay, waxaan rajaynaynaana maaragtay dowladda Soomaaliya ee laba doonta soo socota inay noqoto mid wax ka beddesha sida hore u dhaqmi jireen dowladuhu, oo ahaa inta dhowr sano ugu horreyda la jidboodo, kabacdina in hantida dadweynaha maaragtay wax walbo sharciga lagu tunto, hantida dadweynaha la iska dhurto.
Waxaan ugu baaqayaa baarlamaanka Soomaaliya inay noo soo saaraan qof mateli kara 20 iyo dhowrka milyan ee shacabka Soomaaliyeed, si micnaha dalku u gaaro doorasho saxa oo qof iyo coda, inay dalka ka saaraan humanti la'aanta, ayna maaragtay ii sheegaan, ayna shacabka Soomaaliyeed oo dhowr iyo labaatanka milyan ay badbaadiyaan. Baarlamaankan waxaan ugu baaqayaa inay iska ilaaliyaan laaluushka oo ay doortaan qof karti leh oo Ilaahay dartiis ay ku doortaan qof dalka samata bixi kara. Maxaa yeele qofka haddii lacag lagu doorto wax kartidiisa lama helaayo. Iyagoo u fiirinaya qofka, qofba qofku diinta uga dhow yahay, uga dhaqmi uga u fiirinaya. Waxaan ka codsanaya inay baarlamaanku ay doortaan madaxweyne dalka fahmaya, hadduu kuwa soo shaqeey, hadduu rabo kuwo cusub, inay maarata u dooraan dalka nin diinta Islaamka wax ka fahmaya oo maarata aad ugu xeel dheer.
Mahad Nuure Axmed, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Cadaado.